Waa hagaag, saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe oo si weyn indhaha loogu hayo caawa, maadaama ay haatan saacaddu tahay 11-kii iyo 12 daqiiqo Afrikada Bari. Waa 11-kii habeennimo, 3-da habeennimo marka ay caawa tahay ama 3-da habeennimo subaxa marka ay tahay Afrikada Bari ayaa Maraykanka ay ku eg tahay deadline-kii uu qabtay waddankaasi Iiraan, iyadoo Donald Trump xilligaasi ay u noqonayso saacadda bariga Maraykanka 8-dii habeennimo ay u tahay. Marka war goor dhoweyd soo dhacay, maadaama saacaduhu ay haatan kooban yihiin, ayaa ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif waxa uu sheegay in dadaallo diblomaasiyadeed ay ku guda jiraan, islamarkaana madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump uu ka codsaday in uu dib u dhigo oo uu wakhtigaasi kama dambaysta ah uu dib u sii dhigo ugu yaraan ilaa iyo 2 toddobaad, isagoo ra-iisul wasaaraha Bakistaaniyiinta Shahbaaz Shariif ugu baaqay waddankaasi Iiraanna inay furaan marin biyoodka istaraatiijiga ah ee Hormuus. Waa wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan xaaladda Bariga Dhexe. Saacaddu waa mid sii guraysa marba marka ka dambaysa, islamarkaana waxaa loo dhowaanayaa wakhtiga deadline-ka ah ama kama dambaysta ee uu Trump sheegay in uu awood military u adeegsanayo waddanka Iiraan. Haddaba ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraaniyiinta ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC ayaa waxay sheegeen inay si adag u difaaci doonaan waddankooda oo ay sharaftooda dhowran doonaan. Waxay sheegeen in iminka uun gobolka uun uu dagaalka ku koobnaa, balse meelo ka fogfog gobolka ay halis gelin doonaan. Donald Trump hadalkiisa ayay ka jawaabeen, kaasi oo uu soo saaray mar hore, islamarkaana uu sheegay inay dhiman doonto ilbaxnimadii caawa, sida uu sheegay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu Iiraan ugu baaqay in ay si deg dega u furto marinbiyoodka istaraatiijiga ee Hormuus la idhaahdo. Marinbiyoodkaasi waxaa xusid mudan in uu yahay kan ugu mashquulka badan ee uu ka gudbo shidaalka caalamku, iyadoo ay xusid mudan tahay in 20% in ka badan shidaalka adduunku uu halkaasi maro, islamarkaana Iiraan ay tahay tan ugu saameynta badan ee halkaasi gacanta ku haysa. Haddaba warkani ayaa waxa uu yahay mid caawa si aada u sii xoogeysanaya. Markii hore dad labada dhinac dadka ku kala dhex jira, diblomaasiyiinta dadaalka diblomaasiyadeed wada, waxa ay si hoose u wadeen dadaalka, laakiin imika toos bay u hadlayaan, toos ayay u hadlayaan, islamarkaana ay u sheegayaan badheerahooga, ay si toosa ay u sheegayaan. Boobka diinta Kiristanka, gaar ahaan kiniisadda Katholiga ee la yidhaahdo Pope Leo, ayaa si aada u cambaareeyey isaguna madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, isagoo sheegay in Trump uu sameynayo wax ka baxsan sifihii ay ahayd in uu hogaamiye u dhaqmo. Pope Leo, boobka kiniisadda Katholiga, ayaa si aada u cambaareeyey Trump, isagoo sheegay hadalkan markaa Trump ee caawa soo baxay ee ah in ilbaxnimo dhani ay baabi'i doonto ayuu boobkaasi si aada ugu cambaareeyey Donald Trump. Digniinaha ayaa isqabsaday waddanka Baxrayn. Codka digniinta waddanka Baxrayn oo meelaha codka digniinta ay caawa ugu badan tahay, wasaaradda difaaca Qadariyiintu waxay sheegtay inay gantaallo qabatay dhanka Iiraan ka yimid, sida ay sheegeen, iyadoo ay xusid mudantahay in Imaaraadka Carabta laftiisuna uu sheegay in gantaalo ay qabteen. Kuwait sidoo kale ayay sheegtay. Haddaba wararku waa kuwa iska soo daba dhacaya, waxaana ugu muc weyn oo haatan warkii ugu dambeeyey uu yahay kaa uu soo saaray ra-iisul wasaaraha waddankaasi Bakistan Shahbaaz Shariif. Iiraan ayaa imika waxa ay sheegtay in wakaaladda wararka ee Reuters News Agency iyadoo u warantay waxa ay sheegtay in si positive ah ama si togan ay uga falcelisay qorshaha Bakistaaniyiinta ee ah inay furaan marinbiyoodka Hormuus, islamarkaana muddo 2 toddobaad dib uu Trump u dhigo howlaha military ee uu sheegay saacadaha soo socda in uu qaadi doono. Adduunyada oo dhan ayaa si weyn haatan isha ugu haysa dhacdooyinkan iska soo daba dhacaya, balse dadka ugu mudan ee ilaa haatan hadlay waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Bakistaaniyiinta Shahbaaz Shariif.
Mudanayaal ka tirsan xisbiga Republicanka ee waddanka Maraykanka ayaa Madaxweyne Trump cambaareeyey, iyagoo sheegay in uu ka noqdo falkaasi uu ku sheegay in uu dhibaato u geysan doono kaabayaasha muhiimka ah ee waddankaasi Iiraan. Haddaba kaabayaasha uu sheegay waxaa ka mid ah inuu burburin doono bariishyo, sidoo kale goobaha jaamacadaha. In ka badan 30 jaamacadood ayaa haatan xaqiijiyey dagaalkan in lagu burburiyey oo Maraykanka iyo xulafada ugu saaxiibada ugu dhawaay yihiin ee gobolka oo ah Israa'iil inay ku lug lahayd, islamarkaana saacaddu waa mid sii guraysa. Bal wixii warar ka soo kordha halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa, maqal, muuqaal iyo live haddii ee baydmo. Wararkii ugu dambeeyey barta YouTube-ka ee wariye Axmed Seeko ayaad ka daawan doontaan, halkaasi ayay ku jiraan wararkii ugu dambeeyey. Dhammaantiin meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabara.